Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, meel kasta aad joogtaan, waa idin wada salaamay kulligiinba. Waxaan Alla ka rajeynayaa inaad wada caafimaad qabtaan. Inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Waxaan idiin wadaa caawa cashadii familka, muufo iyo maraq. Maasha Allah, waa muufo yar oo aad u jilicsan oo garmash ah, maasha Allah, iyo maraq aan si khatar usoo hagaajinay. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan filayaa inaad ka wada heli doontaan sida quruxda badan aan usoo hagaajinay. Waana idiin wada mahadcelinayaa sida iigu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, aad ayaa u mahadsan tihiin asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabta igu soo biirtay, asxaabta hore iila joogtay, kulligiinba waa idin jeclahay. Janalka waa janalkiina, waana idiin mahadcelinayaa sida quruxda badan aa iigu xiran tihiin dhammaantiinba. Insha Allah, walaalahayga qaaliga ah, waxaan guda geli doonaa insha Allah muufadeena iyo sidaan u hagaajisanay. Mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada janalkeena Myhami Channel. Asxaabteyda qaaliga, hadduu janalka subscribe kuu ahayn, please subscribe dheh, gambaleelka taabo si aa ula socotid fiidiyo walba aa soo gelino insha Allah. Haddii aa hore noola joogtay, like saar, commentiga hoos noogu reeb. Waan idiin wada mahadcelinayaa dhammaantiinba. Ugu horeyntii waxaan hagaajisan doonaa muufada. Muufada waxaan ka hagaajisanaynaa waxyaabaha halka aan kusoo diyaarsanay. Waa 3 qaando oo sokor oo caano ah, 2 qaando oo ah sokor, leebito iyo iino insha Allah, wax yar cusbo ah, hal xabo ukun ah, iyo waxaan ku qasan doonaa insha Allah 3 bakeeri oo biyo ah. Halkan waxaa ii yaala soor iyo bur insha Allah. Soorta waxaan ku cabiri doonaa koobkaas, burkana koobkaas ayaan ku cabiri doonaa insha Allah. Burka waxaan ku shubanayaa hal koob, soortana waxaan ku shubanayaa 2 koob insha Allah. Waa hal koob oo soor ah, hal koob oo bur ah iyo 2 koob oo soorta shiidan ah. Waxay isku tahay nus kiilo saddexda koob insha Allah. Marka qiyaastii muufadeena waa nus kiilo insha Allah. Qiyaastii muufadeena waa nus kiilo. Hadda waxaan kusoo darsaday soortii iyo burkii insha Allah. Waxaan ku darsanaa halkii xabo ukunta aheeday. Waxaan ku darsanayaa sokorta, waa 2 qaado, qaandada cuntada lagu cuno. Waxaan ku darsaday wax yar cusbo ah, 3 qaando oo caano booro ah maasha Allah. Waxaan ku darsan doonaa hadda, waxaan bilaabayaa inaan qasto. Biyaha aan ku qasanayana waa biyo qandac ah insha Allah. Waxaana isticmaalayaa waa leebito iyo iino. Iinada halba ayaa isticmaalaa, waa midda liinta maasha Allah, caraf ayay u yeeleysaa, qamiir qurux badana way kaaga dhigaysaa oo indha indhaf qurux badana leh. Leebitadana bacda halkii xabo waxaa ku jirta qiyaastii waa hal qaando. Waxaan soo qaaday geedka aan ku qasa lahay insha Allah. Waxaan ku shubtay biyaha. Biyaha hal koobka ayaa haddana soo diyaarsanayaa. Kaas waxaa iigu jira 2 bakeeri ayay ahaayeen. Waxaan ku darsaday haddana bakeerigii kaleeto. Waa wada qandac biyaha, qandac saa'ida ma aha, waa wax yar warm. Walaalahayga qaaliga, waxaan bilaabayaa inaan si fiican u qasto insha Allah. Waxaan waa garaacaya, waxaan rabaa inuu burka kuuskuus oona yeelanin insha Allah, uu smooth noqdo. Si fiican ayaan u garaaca insha Allah. Waxaan soo dhiganayaa meel 40 daqiiqo inta maraqa aan sii karsanaya iyo meesha isii oolaya insha Allah. Marka maraqa karsadane diyaar uu ii yahay insha Allah. Waan duubanaa marka maraqa ka dejiyo maasha Allah. Waa kaasaa walaalahayga qaaliga ah, sidaas ayaan usoo qastay. Afka waxaan kasoo saari doonaa bac, bacda ayaan afka uga soo daboolaa, waan dhiganayaa 40 daqiiqo kabacdi waan usoo laabanaa insha Allah, iyadoo ii qamiirtay. Intaas maraqa ayaan sii karsan doonaa insha Allah. Ofinka ayaan sii gashanayaa. Walaalahayga qaaliga ah, maraqa maanta waa maraq maasha Allah, qudaar looma kala reebin, wax kasta waa lagu soo daray. Maraqayna waxaan ka hagaajisan doonaa hilibka shiidan. Waa maraq hilib shiidan lagu karinayo insha Allah. Waan idin tusi doonaa sidaa u karin. Halkaas waxaa yaala 2 xabo oo zucchini ah, 4 xabo oo baradho ah, 3 xabo oo kaarood ah. Halkan waxaa ii yaala digirta gasacadaysan insha Allah ee diyaarka ah. Halkan waxaa yaala 2 xabo basal waaweyn aan soo yaryar usoo jarjaray, yaanyo aan soo shiiday, shiishiid, kabsar caleen iyo toon, kabsar caleen jarjaran. Digirta isticmaalaya waa taasaa. Rootiga shiidan, hal xabo ukun ah. Hilibka qiyaastii waa nus kiilo. Waxaan ku darsan doonaa insha Allah Hilibkii waxaan kusoo dhex daray kabsar caleentii iyo rootiga shiidnaay. Hilibka waan kuukuusi doonaa sida kabaabka oo kaleeto. Hadda waxaan ku darsaday cusbadii, waxaan ku daraa halkii xabo ukunta ahay. Si fiican ayaan isugu xashayaa insha Allah. Waxaan rabaa hilibka inaan ka dhigo sida kabaabka oo kaleeto. Waan kuuskuusayaa insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Waan kusoo darsaday rootigii, wax yar kalaan kusoo daray. Waxaan ku daray xawaaji, filfil, haruud iyo kaari boodha, halaasaan kusoo darsaday insha Allah. Walaalahayga qaaliga, hilibka diyaar ayuu ii yahay. Hadda waxaan soo qaatay saxankaas, hilibka saas ayaan u kuuskuusaa, kuuskuus yaryar ayaan ka dhigaa insha Allah. Meesha waxaa kasoo bixi doona maasha Allah maraq aan caadi ahayn oo nafaqeysan. Saas ayaan u kuuskuusaa hilibka, kuuskuuskaas yaryar ayaan ka dhigayaa. Saasaan usoo wada kuuskuusaa insha Allah hilibka. Markaan kuuskuuso hilibka aan saliidda ku dubo, kabacdi ayaan ka bixinayaa oo maraqa ku kari doona insha Allah. Digirta oo gasacadaysan aan isticmaalayo, walaalahayga qaaliga ah, mid waxaa jirta tomato leh, tomato sauce leh iyo mid tomato sauce aan lahayn. Aniga taan isticmaalayay tomato sauce ee lahayd, laakiin waan soo dhaqay. Waxaan kusoo shubay baastamiir, waan kasoo dhaqay tomato sauce-kii insha Allah. Haddii aad mid tomato sauce la'aan aa helaysid waa isticmaali kartaa. Haddaa helaysid mid tomato sauce kalena waa kasoo biiraacinaysaa, dhib ma lahan. Saasaan hilibka usoo wada kuuskuusana walaalahayga qaaliga ah. Hal mar digsiga kuma wada shubi doona, laba qayb ayaan ka kala dhigi doonaa. Qaybta ugu hore ayaan hadda ku shubanaa insha Allah. Digsiga waxaan soo saartay debka, waxaan kusoo shubtay saliid. Hilibka ayaan ku ridanayaa insha Allah. Digsiga waa iisoo kululaaday, hadda saliidii waa iisoo kululaatay, waxaan ku ridaa hilibka. Sidaas ayaa hilibka ugu riridaa insha Allah. Sidaas ayaan hilibka ugu wada ridridayaa. Markuu hilibka hoos kasoo gaduuto waxyar ayaa haddana dhanka kaleeto u gidinaya, kabacdina waan ka bixinaya walaalahayga qaaliga ah. Intuu qaybtaas iigu sii jiro qaybta kale ayaan sii kuuskuusanaa haddana. Maasha Allah, haddana waa kaasaa hilibkii oo ii gaduutay, geeska kaleeto ayaan u gidgidi doonaa insha Allah. Diyaar waaye hilibka, waan ka bixinayaa qaybtan, qaybtii kale ayaan ku ridi doonaa haddana insha Allah. Markaan soo dhammaysto hilibka ayaan isku soo laabanaynaa walaalahayga qaaliga ah. Aan hilibka soo wada dubo. Qaybtii labaad ayaan haddana saas ugu rididayaa insha Allah. Diyaar waaye, haddana waan soo gidgidinaa, qaybta uu iisoo gaduutay. Geeska kaleeto ayaan u gidgidinaa haddana insha Allah. Sidaas markaa u gidgidisto walaalahayga qaaliga ah oo hilibkii aan ka bixiyey, waxaan kusoo shubay basashii, isla saliidii leh kusoo shubay basashii diyaarka ii aheeday ee yararkaan usoo jarjartay. Basasha way iisoo gaduudatay, waxaan ku shubanayaa yaanyadii, waxaan kaloo ku darsanayaa kaaroodkii. Karootadii labada xabo ee ii jarjarneed ayaan kusoo dhex darsaday. Waan ka tegaa waxyar intay salaan isugu kay karkarayaan, yaanyada ka bislaanayso insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, hilibka waa kaasaa, diyaar ayuu ii yahay maasha Allah. Sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay. Gloveska ayaan iska bedela, waa gloveski aan hilibka ku kuuskuusayay. Mid kale nadiif ayaan qaadanaa, shaqadeeda ayaan sii geli doonaa insha Allah. Hilibka waa kaasaa, diyaar ayuu ii yahay. Waxaan kusoo ritay digirtii, waxaan kusoo darsaday karootadii, waxaan kusoo daray kabsar caleentii iyo toontii. Maasha Allah, waxaa dhan diyaar ayay u yihiin. Hadda waxaan soo qaadanayaa biyihii insha Allah. Biyihii ayaan ku shubay. Biyaha waxaa ku shuban kartaa qiyaastii adiga halaha rabtay ayaa ku darsanaysaa. Hadda waxaan soo qaadayaa hilibkii, sidaas ayaan ugu rididayaa insha Allah. Sidaas ayaan ugu rididayaa hilibkii, sukiinihii, baradhadii, digirtii, wixii dhan waan kusoo shubay walaalahayga qaaliga ah. Hadda waa kaasa hilibkii, sidaas ayaan ugu ririday hilibkii. Digsiga wax kasta oo usoo dhammaystiran yihiin insha Allah. Daboolkiisa u dheereynaa, markuu si fiican u bislaaday ayaan usoo laabtay. Waa kaasa wixii dhan waa isku soo bislaadeen maasha Allah, dhiindhiina isku soo noqdeen. Hadda waxaan ku darsanayaa barbaroonigii.
Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan kusoo darsaday barbaroonigii iyo hal xabo maraq digaag ah. Maraqayga waa kaasaa, diyaar ayuu ii yahay. Sidaas quruxda badan ayuu iigu soo baxay. Hadda waxaan bilaabayaa in aan dubto muufadii insha Allah. Muufadii waa taasaa, waan kasoo bixiyey ofinkii, way soo qamiirtay. Kaasaa maasha Allah, sidaas waaye. Jileec jileecasaaba lagu dubi rabaabo, diyaar waaye. Hadda waxaan soo diyaarsanaa baankii aan ku duba lahaa insha Allah iyo saliid. Baanki dabkaan soo saartay, wuu soo kululaaday. Wax yar saliid ayaan saas u marinayaa. Waan ku shubanayaa muufada. Ma rabo inay weynaato, waxaan rabaa wax yar pancake camal inay ii noqoto, gaduud quruxda badan. Saliid markaan mariyay taas waan ka bixiyay xabadii koowaad. Hadda waxaan ku shubi doonaa xabadii labaad insha Allah. Ilaa ay saddex ayaa idin tusaa insha Allah. Kabacdina waan soo dhamaysanayaa. Dabkana wuu ka gaabsan yahay walaalahayga qaaliga ah. Dabka wuu ka hooseeyaa. Muufada ayadoo si fiican u bislaanin ayuu cajiin cajiin ah ayaan saliidii mariyay, haddana gidiyey. Haddaa sugto ilaa ay ka bislaanayso, hoos hoos ayay kaa gubanaysaa. Marka ayadoo weli hoos si fiican uga bislaanin ayaan gidiyey oo saliidii mariyey. Markaas labada dhinac isku nooc ayay kuu noqonaysaa, pancake oo kaleeto maasha Allah. Xabadii saddexaad ayaan ku shuba doonaa insha Allah. Markaan ku shubay muufadana dabool ayaan saaray. Markaan daboolka saaro maasha Allah, wax yar ee indho indho soo yeelato, saliid ayaan saas wax yar ugu titifjinayaa, kabacdina waa gidinayaa. Maasha Allah, waa kaas, ayada dhan isku wada nooc ayay noqotay, golden golden qurux badan ayay noqotay. Dabka waa inaad ka gaabisaan. Dabka badan wax buu haleynaa ma ahane wax ma sameynaayo. Wixii oo weli ceyriin kuwa ayuu kaa gubayaa. Maasha Allah, waa kaasaa muufadeenii sidaas quruxda badan aan usoo diyaarsanay walaalahayga qaaliga ah. Maasha Allah, qurux golden, ayada dhan way isku wada eg tahay. Markaa dhinaca kale u gidiyana waa taasaa. Maasha Allah, garmash garmash caraf. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, maraqiina waa kaasaa, isagana sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Maasha Allah, waa kaasaa maraqiina sidaas quruxda badan. Maraq weligiis lama arag lamana maqal uu noqdo maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, mahadsantihiin sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin. Inta haysata Allah u siyaadiyo, inta aan haysanin Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa irsaq xalaal inuu siiyo. Aad ayaan u mahadsantihiin sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin. Waxaan ka codsanayaa inaad share dhahdid, la wadaagtid asxaabtaada kaleeto, commentiga wanaagsan hoos noogu reeba, like-ta noo saara. Dhammaantiinba waan idiin mahad celinayaa. Intaa ku kulmi doono fiidiyo kaleeto, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.